Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha israacay ee safarka u aada Gaaris, waxaa waaye waxaa lii tusay inay mataqaanaa geeri kasoo socoto meeshaas. Allahu aclam, kuma dambaabayo qofna qofka geerida ku dhacaysa, laakiin si toosa ma arkin. Laakiin inay safarkaas geeri kasoo socoto ayaan arkay maalmahan oo dhan baa arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barena bulshada sida YouTube-keena Maxamed ayaan sidoo kale Facebook Elsa Maxamed. Dhammaantiin aad baad u mahadsantiin daawashada muuqaalka iyo sida aad noogu xirantiin. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa geerida Allah u naxariistay walaasheen Hodan. Hodan oo caan ka ahayd barta TikTok ah ayaa shalay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalkaasi Kenya. Hodan ayaa guud ahaan geerideeda aad u qabsatay baraha bulshada. Hodan marka aynu fiirino social mediaha waxay ahayd gabdhaha ugu wanaagsan, ugu afgaaban. Inta badanna dee maynu arki jirin inay tahay gabdhaha mar walba dadka kale ku dhadhegan, is haysta ama qofka lagu dhegan yahay. Mostly markaan fiirina dadka social mediaha isticmaala aad bay u ixtiraami jireen Hodan. Waxay ahayd qof wanaagsan, dadkuna waa ay jeclaayeen. Marka Hodan ayaa geerideeda mar marka dambeysa isa soo taraysa, iyadoo laakiin ugu dambeyn Gaarisa laga soo qaaday meedka shalay la keenay magaalada caasimadda Nairobi. Xalay mid kamid ah masaajida waaweyn ee Nairobi lagula tukanayay janaazada, iyadoona maantana lagu balansan yahay in xilliga muuqaalkan idin soo gaaraya meelahaas oo kale ilaa iyo duhuradii, inkastoo hadda muuqaalka duubay xilli hore, in lagula tukan doono masjid ay dadku aad u wada hadal hayeen la balaminayay, oo aan rajayn inay ka qaybgeli doonaan Soomaalida badan ee ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, iyo guud ahaan dadka markaasi asxaabteeda ahaa. Gabdho badan iyo rag badan ayaa aada u gorfeynaya weli geerida Hodan. Qaarkood dhahaya Hodan waxay u muuqatay in geerideeda la tusay mar marka dambeyso. Mar lifekii u dambeeyay la saarneyd Zaki Soomaali iyo dhalinyarada joogta Malaysia ay aad dabcan markaas oo la kaftamayeen, ay dhahayeen: "Hodan, is ilaali, dad ayaa daadad qaadeen adigii ku qaadeen." Markaas tiri: "Aniga waa kasoo badbaaday tan, alxamdulilah." Markaasay leeyihiin hayahee. Markaas waxay leedahay: "Maxaa iga dilanaysaa? Dhaxalka ma tagay, geeridana way iga soo daahday." Mar something hadalkaas camal mar dhehaysa. Marka marar kale waxaa jiray dhehaysay: "Haliska kii cafiyo Soomaaliya, cid kasta oo uu dembi ka galay ama wax iga tirsanaya inay cafiyaan ayaan rajeynaya." Marka mar kale waxaa jira haddana xilli habeen ayadoo tahay meel duur ah, I think gaadiidka in la baaraayo ama gaari ciladoobay, Muslifa waxay ka dhex duubaysaa baabuurka dhexdooda ayadoo gabadha si u fiigsan fiigtaal ah geesaha fiirfiirinaysa. Marka akhiiran Hodan hadda wax keliya nooga baahan tahay waxay tahay duco, in Ilaah subxaana watacaala u barino walaasheen inuu Ilaah qabriga u waasiciyo. Insha Allah waan la soo socodsiin doonaa aaskeeda iyo sida dabcan loo maamuusi doono, sida uga soo qaybgeli doono, sida loogu duceyn doono guud ahaan bulshada Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Sidoo kale waxyaabaha xanuunka badan Hodan waxay tahay oo dabcan dadku ay sheegayeen Hodan inay ahayd qofka keliya qoyskeeda gacanta ku haya, hooyadeedii, aabaheed iyada u shaqaynaysay, biilaysay. Marka qoyskaas waxaa leenahay tiir muhiim ah ayaa ka baxay. Markasta gabdhaha ayagoo lafdhabar u ah qoysaska Soomaaliyeed, haddana way adag tahay in guri walba gabar laga waayo. Marka Hodan, sida markaas dadka yaqaan ay sheegeen, waxay hooyadeedii aabaheed u ahayd qofka keliya u shaqeeya oo dhaqdhaqaaqa noloshooda maareeya. Waad dareemi kartaan Hodan sida ay tahay, xaaladda ay tahay, in dabcan gabar mar walba bulshadeeda ku dhex jirta, haddana mar walba waxay mas'uuliyad iska saartay in ay dabcan nolosha waalidiinteeda ay maareyso. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaan u rajaynaa waalidkaasi in ay helaan bedel kheyr qaba, qof wanaagsan oo sida Hodan ay gacanta ugu hayso kale in iyaguna ay helaan. Sidaas ayaan u rajaynaa guud ahaan dee saaxiibada ku dhaqana Nairobi iyo dadka caanka ah markaas saaxiibka dhowla ah Hodan. Qoyskeeda waxaan rajayn doonaa inay u noqon doonaan garab istaag, heli ho ay la garab istaagi doonaan, gaashaan ay u noqon doonaan, maadaama dee gabadhan ay ahayd gabar mar walba saaxiib la ah gabar kasta iyo wiil kasta oo social mediaha jooga. Ma arkin weli ani intaan social media ku jiray Hodan oo dad xaxaganaysa ama lagu dhagan yahay. Marka hadda dib u fiiriso TikTok, waxaa arkaysaa dad badan oo wax ka sheegaya. War hooy, inta adduunyada joogto mar walba carabkaaga iyo gacantaada waxay qorayaan iska control. Wax macnaha ku sameynaysa mid hadhow intaa shallayn lada dhiila inta muuqaal soo duubto weligii qofkaas hebel waxaas waxaasaan dhahay, waxaasaan dhahay. Dee marxalad uu ku cafin karo hadduu nool yahay inaad dalka cafis weydiisato qofkaas inta adduunka la jooga. Laakiin dee maalinkuu qofkan tago, dee waa adiga Ilaahagaaga wada xisaabtamaya. Dulmigana ma fiicna. Ilahi subxaana watacala wuxuu kula ummadeeda ii nabadgeli. Dee qof walaalkan waxba kaa sameyn inaad social media ku hayso. Qofka muuqaaloo soo duubay, haddii uu muuqaalkaas aad dhibsanayso, iska daa, ha daawan. Laakiin inta commentiga u gasho ah cayso qofkan waa xanuun. Waxyaabo badana weli arkeen social media oo aan rabno, aan rabin inaan faahfaagno, laakiin markasta Hodan Allah naxariisto, qabriga Allah waasici walaasheen. Geeriduna waxa.
Qofka 40-kiisa ku jira hala dhaho, wuu soo degdegay hala dhaho. Mar kasta Muslim aynu nahay, geeridu waynu u joognaa, xaq ayaynu geerida noogu tahay. Wadi wuxuuna wada sugayo adduunkan. Ilahi subxana wataala wuxuu noo keenay nolol iyo geeri. Qofkii Ilahay cimrigiisa u dheereeyo, alxamdulilah. Tii Ilahay cimriga uu soo gaabiyo, waqtigiisa uu soo idlaadana, Ilahay meesha uu jecel yahay meel qayqabta hooga dhigo. Marka muuqaalada aynu isla fiirino Hodan, please usoo duceey. Mar kasta aanu duceyno insha Allah walaasheen. Muuqaalkan like saar si uu gaaro dad badan looguna duceeyo insha Allah walaasheen. Haddaad noogu cusub tahana, mar walba waxaan ku leenahay soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe, gambaleelka furo saad mar walba u hesho wax kastoo cusub. Weliba si gaar ah inta laga aasi doono insha Allah walaasheen Hodan, muuqaaladii u dambeeyay update-ka ahaa waan la soo wadaagi doonaa.
Foofana isaga joogaa TikTok, waa taqaanin, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha israacay ee safarku aada Gaaris, waxaa waaye waxaa lii tusay inay mataqaanaa geeri kasoo socoto meeshaas. Allahu aclam, kuma dambaabayo qofna qofkii geerida ku dhacaysa, laakiin si toosa ma arkin. Laakiin inay safarkaas ee geeri kasoo socoto ayaan arkay. Maalmahan oo dhan baa arkay oo indhahayga Ilahay igu tusay. Marka qofka saxda ah ee geerida ku dhacday laakiin maana arkin. Laakiin geeri qof qaylin, dad qaylinaayo, dad buuqaayo oo la kala ordaayo, geeri inay meesha ka dhacaysaa mataqaana arkay. Marka ma sheegin, maadaama mataqaana qofkii oo dadka ay nool yihiin oo mataqaana caafimaad qabaan, ay bad qabeen, ma sheegin. Sababta haddaa sheegi lahaa waxay dhihi lahayd baca waa tahay. Laakiin meeshaas waxaan ka arkay geeri inay ka socoto. Waana mataqaana macnaha Ilahay wuxuu ku furtay gabadhan walaasheen ah. Allah u naxariisto, jannada firdows Allah geeyo, dembigeeda Allah dhaafo, waalidkeedana samar Allah siiyo, asxaabtii ee mataqaana dadka ay ka geeriyootana samar Allah siiyo. Gabadhan Ilahay ku furtay. Arrintan maalmahan waa arkayay, yacni Ilaahay ay tusay, laakiin Ilaahay wuxuu ku furtay walaashan. Ma hadlin, shub unbaa ahaa, waana fiirinaya dadkaas mataqaana mar walba Gaaris aaday oo mataqaana safarkaas galay. Safarkaas inay qayli kasoo yeeri doonto waa ogaa, waana lay tusay. Marka niyow, Allah u naxariista gabadha walaasheen ah, laakiin dad baa idii doona baca waa tahay, waxaa tahay mataqaana waxbaa idii doonto, way soo cayn doontiin. Laakiin wallahi inaan views u soconin, wallahi ay mataqaana bacawnimo iga ahayn, laakiin wax baan arkay, maana sheegin, waan la aamusnaa. Marka hadda gabadhaas Ilahay ku furtaa. Markay dhimatayna anfariira igu noqotay iyo yaab la yaab iyo sida waxay isku keeneen, wixii la tusay iyo qayladii iyo buuqii iyo arrinta dhacday. Marka isku fiiriyey waa is yeesheen. Marka Allah u naxariisto walaasheen. Aadan mataqaana uga danqaday gabadhan, ilaa haddana waa ka fadhiisan lahaa gabadhaas mataqaana geerideeda.
Allah u naxariisto walaashan Hodan. Laba arrin oo muhiima idinla wadaagay ee aad uga feejignaada. Ta koowaad, ixfad lisaanaka an taquula fatubtala, ina albalaa'a muwakkalun bilmantiqi. Iska ilaaliya inaad saadsataan geerida iyo wixii la mid ahoo dhibaato ahba. Mararka qaar waxaa dhici karta in samadu ay furneed lagu aqbalo, afkaagana aad isku dishaa. Ta labaad, waxaan ilownaa mar kasta, anigabay igu dare, in noloshan aan ku nool nahay noola qoray inaan dhimanayno, kadibna dib u soo noolaanayno, janno iyo naar mid aan gelayno, labadaa midka aan galnana aan ku waarayno. Marba haddaad og tahay noloshani inay gaaban tahay, mad walaal wax khayra wanaagsan ummadda ugaga tegtid. Berri markaad dhimatid maxaa lagugu xasuusan doonaa? Gabadhanna anu hal codsi baan wataa. Gabadhan mid weliboo muuqaalkan soo gaaro, waa Hodan, waa walaashan, Ilaahay ha u naxariisto. Laba rakaaca kuma dhibayso intaad tukatid u ducee. Waxaa macquula midkiin mid idinka mida dartiisa in gabadhaasi Ilaahay si kasta ugu naxariisto, jannadana meel sare ka geeyo. Maanta isaga ducee, laba rakaco tuko, u ducee. Macquul berri qof aan ku garanaynin inuu kuu duceeyo markaad geeriyooto. Waa iga talo.
Milyumaanka aad ii soo wacaysa, ayadana ilaa hadda ku hayso, way aamin la'dahay, ayadana ku hayso ma dhici karto, macquul ma ahan, maadaama ayadan asxaabteeda ugu dhow ay ahayd, walaasheed ay ahayd, iyo Sharmaaka asana Sharmaboy, adi dadkoo dhan waa iyo asxaabta inta ugu dhaweyd oo dhan way ka naxsan yihiin. Anigoo dhanaa ka naxnay walaasheena.
Maasha Allah, yani gabadhan gabar dadkoo dhan ka baxdo, wallahi alcadiim.
Wallaahi bilaahi, dadkoo dhanna wada jeclaayeen, kaftan badan. Wallaahi anigo duubisaa ku balansaneen hadda marka u dambeysay. Marka wax walba qadartaa ka weyn, qof la wada jeclahayn ma waaro badanaa. Marka howshan ayna galno oo walaasheena aan gudano. Dadka eedan waxaa rajeynaynaa in dad waxaa ka maqlaya Beled Xaawa meydka loo qaadaa, marna Nairobi inay dhahayeen. Eedana information inay siiso halka lagu duugaayo asxaabteeda ugu dhow, maadaama aan saa u ogaano hadda Gaarise inay taala ognaa meydka.
Deeqa eedo, waa lasoo qaadayaa meydka Nairobi. Muhiimada marka hore inaan keeno. Markaa Nairobi keeno kabacdi go-aan gaari doonaa. Bulaxa hooyadeeda joogto, inaa meesha hooya joogto hadii lagu qanco.
Waa arkeynaa, haddii kalena Nairobi aa muhiim, maamada lasoo wadaa, diyaaradda soo saaraya. Marka Nairobi ay noqon doontaa 100% in lagu aaso, because asxaabteeda dhan Nairobi ay joogtaa.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay u naxariisto dhammaanteen. Qur-aana oo soo akhrinaynaa, waana xasuusan doonaa walaasheena. Ma noqon doonto mid oo markaasi ciyow aan iska iloowi doono, insha Allah. Dhammaanteena usoo duceynayna, masaajidahana waa ogolayna.
Aamiin. Deeqa ee dabcana waanu kuu soo celiy vlog, insha Allah luuqa.
Kiyowga maar daaqada ayaa hoos u dhignaa sidai dadka sheegayaan. Daaqada ayay ka dhex baxdaan luqunta u gashay daaqada.
Iyo boorsayaalkii waxaasaa ku daateenaa lalahaa.
Haa, kiyowga ka dhex baxday shirka kore gudaha ka baxday. Videoga maan arkin miyaa gaariga soo
Ku dhacday miyaa walaal banaanka?
Videoga maanan arkin, annaga laga soo duubay.
Ku dhacday markaa?
TikTok la soo dhigay iyo Facebooka.
Ay daaqada ka baxaysaa mise videoga meydkeeda labis?
Maya, gaariga soo noqday. Gaariga horta gaariga wateen waa gaari.
Gaariga waa burburay, waa arkay.
May, gaariga gaariga suu noqday waa aragnay.
Daaqada ka
Haa, gaariga maxaa waay mogta gaariga inuu gaariga rabo inuu laamiga kalax inuu maro waay. Meeshan carre gaari meel carre galeen.
Horta Meesha ay mar walba gaariyaasha ku gadoomaan ma wadadaas bisa?
Maya, gaariga ay wateen jidka ma rabo inuu maro.
Haye.
Meel carre shub ahaan iyo jidkaas marka aad u carro badan u qabaay. Marka gaari kale oo gaari ka weyn ayaa la tartamayna alshiya dareewal gaarigu dareewalka ninka kale ka nisinaya sidaa maqlayne waa laga nisinaya, wiilka kale ka nisiyaa maqlay.
Wiilka dareewal fadhiya ma ahayn la dhehe.
Haa, kan kale ka nisiyaa maqlay.
Ah, dareewal fadhiya ma ahayn la wiilka marka ugu shirka u galaayo la waday. Lugta sax miyaa?
Lugta mar maxaa meel yar iska haystaa maqlay idana lugta.
Waxaas.
Teeda kale wiilka la dhinta, wiil miyaa la dhintay Hodan mise waaba kaligeedba?
Kaligeed, wax kale.
Maxaa loo soo qoraya maanta?
Keligeed waa been, waxaas wiil la
Been waay, been waay. Anaga istaalka joognay, wax dhinta malaha, iyada kale waay.